Haddaan ka aragno in yar oo dowladnimo ah, intaasaan ku taageerin.
Man ku taageero 10 jeer baan ka aragnay.
Xagee maxay ku qabteen?
Waa kuwan dadkii diiwaan geliyey ordaya.
Reedhe, intii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay, laamiyaa la dhisay.
Ko.
Tobanaan laami baa magaalada Muqdisho laga dhisay oo laga hirgeliyey oo maanta lagu socdaa. Oo maanta lagu socdaa. Waxaa la dayactiray xarumihii wasaaradaha, waxaa la dayactiray xarumihii kale ee dowladda qaybo badan oo ka mid ah. Waxaa yacni
Tiyaatarka shalay ciyaarta lagu qabanaya ka mid ah.
Haa, iyo stadiumkii, Stadium Muqdisho, Stadium Muqdisho, tuulada ciyaaraha Soomaaliyeed. Qoladani bal timide, hal xadhig dhul yaalla mayna qaadin.
Hal garoon muna dhisin miya?
Hal garoon baa sheegaysaa, taaka laamiya lama saarin. Waxaan guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed leedahay, gaar ahaan reer Muqdisho, meel kastoo aad joogtaanba soo dhoweeya Farmaajo. Dhulku waa inuu gariiraa, waa inaad si aad dadkii la barakiciyey, gaar ahaan ee cadhaysnaa oo dhan, kuwii cadhadu ay soo haystay, kuwii horey u cadhooday, kuwii ciilanaa, kuwii hantidooda iyo dhulkooda la dhacay, kuwii maxaanku idhahdaa la dhibaateeyey, dhammaantood waa inay soo dhoweynta Farmaajo ku cadho baxaan oy kaga naxiyaan Xasan iyo Xamse. Oka, Xasan iyo Xamse Cadhadu maxay tiri?
Dad cadhaysan maxay tarayaan?
Hadduusan qof cadhaysan wax taran, yaa wax tara marka?
Dee qof isagiiba cadhooday.
Maya, dadkaa cadhaysan baa waxaa la rabaa in ay cadhadooda u isticmaalaan, ile kuwan si kale hadda ay kaga argoosan karaan male.
Olole siyaasadeed.
Ololaha siyaasadda waa inay u isticmaalaan cadhadooda, Farmaajo ay soo dhoweeyaan. Waa in Muqdisho oo dhan ay ruxantaa.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya. Waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa la filayaa in uu berri soo gaadho madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markaasi ay noqonaysa markiisii 20 iyo markii uu xukunka ka degay oo uu Muqdisho dib ugu soo laabta. Arrintaas ayaynu eegi doonaa, iyadoo weliba lagu jiro xilli adag oo doorasho iyo weliba ololo siyaasadeed oo xooggan aad moodo wadanka Soomaaliya inuu cagaha la galay. Ayaynu eegi doonaa bal imaatinka Farmaajo iyo waxa uu siyaasadda hadda socota ka bedeli kara. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gala. Jaamac, soo dhow. Saaxiibka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la leeyahay berri wuxuu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho. Guddiyo iyo xubno uun kolley isaga ka agdhow oo soo dhaweynayana maanta iyo ilaa shalay bay kasii baxayeen uun meelo kala duwanoo ay Muqdisho gaadhayeen. Soo dhow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, yacni in uu magaalada Muqdisho yimaado waxa weeyaan waqti xaadirkan runtii ahmiyad bay leedahay oo waa hadda tallaabo muhiima wey. Waxaa jira loolan adag oo dhinaca siyaasadda ah oo wejiyo badan leh oo saacad walba yacni wax ku soo kordhayaan, haddana wax ka dhacayaan, haddana kolba yacni isbedbedeladu aad bay u fara badan yihiin. Inuu marka marxaladan qallafsan ee hubanti la'aanta doorasho ay dalkii ka jirto, muddaxileedka dowladdii horena uu gebageba yahay, yacni in la isugu yimaado, la isla riixo, waxa weeyaan waa wax hadda yacni siyaasiyiinta oo dhan ay wada danaynayaan. Dabcan marka siyaasiyiinta danaynaysa ee doonaysa in la isla riixo, yacni oo culayska la wada saaro dowladda hadda muddaxileedkeedii gabaabsiga yahay, taasaa hadda maaragtay yani waxa ugu muhiimsan ee ay siyaasiyiintu doonayaan ay yihiin iyo maamulada.
Waa in Xasan kooxiisa la culaysiiyo.
Waana Culayska dee qasab weeye, sababtoo kooxdani iyadu wax qorshe aba ma laha, wax ujeeddaa iyo wax hadafa iyo wax himilo ah oo ay leeyihiin.
Hadaf weyn bay leeyihiin waddanka inay sii haystaan.
Maya, Inay iska joogaan bay rabaan.
Kaas waa hadaf maa?
Maya. Waa iska joogayaa aan caqli ku jirin oon macno badan lahayn oo Qaabka loo joogayana aan la cadaynaynin oo haddana sheeka bareley la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah, dadkii uun maaragtay lagu jahawareerinayo.
Wax soconaya maaha.
Yacni waan iska joogaynaa wey. Meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan dad fahansan ama dad hadda maaragtay haddii xitaa la weydiiyo la yidhaahdo doorashada qof iyo codka bal noo faahfaahiya, Maxay tahay haddii la yidhaahdo, Xasan ma fahmi karo, Xamsena warkiiba daa.
Maxay tahay? Waayba iyagaa wateen.
Haahe, way ka sheekeynayaan. Adduunka doorasho qof iyo codaa la qabtaa bay maqleen.
May Ciro soo weydiiyaan iyo Muuse Biixi.
Da way ku fiicnaan lahayd, laakiin haddii kuwaan uma socdaan. Marka qoladan meesha rabta inay iska fadhido een talo iyo tusaale midna haynin. Qofka bani aadamka ah inuu tala keen noqdo iyo inuu tala raac noqdo wax ka dhexeeya male. Kuwani tala keenna ma ah, tala raacna ma ah, waa nooc yar qallad ah.
Waa qola adag wey.
Nooc maya qallad ah weeye oo ummadii qoorta loo suray. Marka waynu arkaynaa kolley dee imaanshihiisa. Mucaaradka ayaga naftirkooda khilaaf baa ka dhex jira.
Ko.
Imaanshaha Farmaajo la xidhiidha.
Yaa ka dhex jira?
Kooxahan fahaa yaa ka dhex jira.
Kooxahan dowladda ka soo horjeeda.
Madasha kuwa la yidhaahdo. Madasha kuwa la yidhaahdo.
Khilaaf baa ka dhex
Khilaaf baa ka dhex jira.
Farmaajo la xidhiidha.
Oo Farmaajo la xidhiidha, haa. Oo qaarkood ay ku diidayaan, maxaan ku idhaahdaa to yacni inuu qayb ka noqdo madasha isna.
Isagaa baan u soconin.
Isaga naftirkiisu maya, wuu danaynayaa hadda oo in qoladan uu la riixo.
Wuu rabaa.
Wuu rabaa. Keligii hadduu yar meel istaago, dee tuka cambaar lahu noqonayaa. Marka
Yaa diidan?
Waxaa diidan kooxaa diidan. Ma in Cabdishakuur ma diidan, in Cabdishakuur waa ogol yahay isagu. Laakiin koox kale diidan oo ay kow ka yihiin Rooble iyo maxaan ku idhahdaa to Saacid.
Al raggii la isku soo jabay iyo
Saacid iyo ninka la yidhaahdo Khayre. Saddexdaas waa diidan yihiin.
Labadiisii ra'iisul wasaare iyo Saacid isku koonta yihiin.
Ha, saddexdaas waa diidan, waxay dhaheen ninkana noo soo dhawey.
Ay, meesha waa la ismajaxaabinayaa.
Haya, hade qofkan waxay yidhaahdeen baa iska maqnaay, meesha iska joogay aan la fahmi karin. Meelihiisa ha qaylqaylay yidhahdeen, annagana taanada aan wadanno. Shariif marka iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo adigu rag leh yaa yidhi ninkan waxa weeye calafkiisa u qaadayaahe, waxana waa wax qoran aan raadinayno oo qof qaaday aan laga warqabin oo Ilaahay yani uu og yahay uun. Marka culayska haynugula maxaa haynugula biiriyaa la yidhi. Marka waa adigu isku qabteen.
Waaye, Farmaajo waa imanayaa sida loo badinayo berri. Waana u diyaarsan yihiin dabcan kooxihiisii iyo dadkii soo dhoweyn lahaa. Dowladda Soomaaliya dhowaan waxay soo saartay warqad.
Dad lama soo dhaweyn karaa.
Ay leeyihiin cid la soo dhoweyn karo.
Waxay ahayd baan umalay 28-kii Sebtembar miya?
Yay ahayd. Marka dadka qaar waxay leeyihiin warqadaas waxay hordhac u ahayd Imaatinka Farmaajo.
Farmaajo ay ahayd.
Soo dhow.
Waxaan guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed leedahay, gaar ahaan reer Muqdisho, meel kastoo aad joogtaanba soo dhoweeya Farmaajo. Dhulku waa inuu gariiraa, waa inaad si aad dadkii la barakiciyey gaar ahaan ee cadhaysnaa oo dhan, kuwii cadhadu ay soo haystay, kuwii horey u cadhooday, kuwii ciilanaa, kuwii hantidooda iyo dhulkooda la dhacay, kuwii maxaanku idhahdaa la dhibaateeyey, dhammaantood waa inay soo dhoweynta Farmaajo ku cadho baxaan oy kaga naxiyaan Xasan iyo Xamse. Oka Xasan iyo Xamse Cadhadu maxay tiri?
Dad cadhaysan maxay tarayaan?
Hadduusan qof cadhaysan wax taran, yaa wax tara marka?
Dee qof isagiiba cadhooday.
Maya, dadkaa cadhaysan baa waxaa la rabaa in ay cadhadooda u isticmaalaan, ile kuwan si kale hadda ay kaga argoosan karaan male.
Olole siyaasadeed.
Ololaha siyaasadda waa inay u isticmaalaan cadhadooda, Farmaajo ay soo dhoweeyaan. Waa in Muqdisho oo dhan ay ruxantaa sidii 2017-kii. Waa in Villa Soomaaliya ilaa iyo Aeroboorka dowladdu kooxdan rabtay inay meesha iska fadhida ee maxaan ku idhahdaa ay to asal madoorshayaasha waxba lama joogaan.
Waxaas waxay dowladdu ka hordhigaysa, ka hordhacaysa.
Waxaa weye muhiimaddu waa in la soo dhoweeyo Farmaajo, yacni la muujiyaa bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa baa la yidhi. Dowladdii Soomaaliyeed ee la raadinayay haddii la waayay, tu aan jirin baan soo dhaweynaynaa hadda oon iyada ku xumaynayna oo rabo in la dhiso. Kooxdan sideedaba cid kasta oo maaragtay to eeg wax kasta oo yacni lagaga hor imaan karo kooxda, caqli iyo cilmi iyo faham iyo mudaharaad iyo diidmo iyo dhagax inaad ku tuurto, yacni sifo kasta oo lagaga hor imaan karo, nacal loogu muujin karo, waa in loo muujiyo. Kooxdani waa koox xun wey. Kooxda xun ama qofka xunna si xun baa loola dhaqmaa. Hadduuna wanaag lahayn, waa lagu dayay wanaag, 10 goor baan ku daynay wanaag.
Waa madaxdii dalka laakiin.
Madaxda de hay, madaxdu waa xun yihiin, madaxdu waa uma diidan.
Waa fiican yihiin.
Waraa madaxda annagaaba Fiiri walaal gacalle, madaxda annagaaba ka dhignayba.
Dad badan baa aaminsan inay fiican yihiin.
Ayagu ma noqon karin madax. Xoogkooda iyo xeeladtooda iyo xirfadtooda midna kuma aysan noqon karin. Xamsane maxaan ku idhahdaa waa kii ben Axmed Madoobe maxaan daba taagnaa ee Ku indhala'aa qof kaloo bini aadanaba inuu jiro uusan moodayn. Xasanna waa kii caytamaya Xamar dhex joogay.
Wax dooni baadan waddanka iyagu ma ugu sarreeyaan maanta.
maalin walba maxaan Ya dee haa, yaa ka dhigay? Rag baa ka dhigay, adeer gacali. Waxaa la yidhi xilliga kuwa kugu jira ma ahee, waa kuwa garab taagan. Raggii garab taagnaa ee maxaan ku idhahdaa to diyaarka u ahaa markaa sidii yacni kooxdii joogtay xididada loogu siibi lahaa yaa intay xididada u siibeen iyaga saareen. Dee ayagaa ka xumaaday, kuwana ka xumaaday, kuwana ka dulisanaaday. Kuwaasu dareen bay lahaayeen, kuwaasu damiir bay lahaayeen, kuwaasi wax uun yani maxaan ku idhahdaa wadaniyad iyo soomaalinimo iyo waxaa ku jiray fahan dowladeed baa ku jiray. Kuwan aniga hadda Algeria maxaa yaalla? Algeria miyaa taqaanaa adigu?
Tii xagga ayada tii shalay lagu soo dhaweynay.
Haahe, Algeria miyaa taqaanaa ade? Xagee kaga taalla Afrika?
Noo sheeg, xagee ku taalla?
Waqooyiga Afrika ku taalla. Waa dad mooryaan ah wey.
Ma Algeria?
Algeria haa, dad mooryaana oo qaaqaawan oo diirata ah oo maxaan ku idhaahdaa to Ilaahay uuna xaalkooda og yahay wey. Madaxweynahoodu macallin jaamacadeed buu ahaa. Mudaharaad iyo kacdoon Ii kaadiye, kacdoon dadweynuhu wuxuu ku qabsaday meesha dadweynaha saaray.
Annagu waa Soomaali jaamacad.
Maalinkii meesha loo dhiibay dowladnimadii dhammayd iyo dastuurkiibuu laalay, baarlamaankiibuu kala diray, doorasho isagu uu leeyahay buu qabsaday. Soomaadan garan? Waxaa la yidhahdaa Abuun wax noocaas oo Cabdicasiis Abuun wax noocaas la yidhahdaa. Waa bahal waxaa weeye.
Cabdijeeli mu ahaa?
Ya adugu aad un ka yaabayso qaabdaradiisa. Kiibuu ag taagan yahay ood qorata moodo. Xasan Sheekh maxaa laga soo faa'iidaya? Wuxuu ku leeyahay wuxuu aasaasay dhowaan waxaa la yidhahdaa sanduuqa horumarinta Afrika. Intiibuu bac qaatay oo yidhi sanduuqa hadday wax kusoo dhaceen igu rid.
Laa ilaaha illa Allah. War Jaamac, ma madaxweynaha iyo nafu fogaanine.
Ma madaxweynaha
War sharafteeni sharafta Soomaalidu ninkan huwan yahay.
madaxweynuhu Waxa keliya ee uu ka hadlay markuu tegey meesha, war murtiyeedka uu soo saaray gal Villa Soomaaliya.
Ma sanduuq waaye?
Sanduuqaasu yuu ku hambaliyey in madaxweynaha Algeria oo isagaba dadkiisii ay baktiyayaan, gaajo ay u dhimanayaan. Wuxuu leeyahay sanduuqa inuu ninkan isagaa sanduuqa raba inuu ku shaqo tago.
Kaadi, kaadi, kaadi. Fiiri hada.
Qoladan marka eeg.
Aan Farmaajo kusoo noqono.
Qoladan maya bahdilka ee xun ee maxaan ku idhahdaa tuliita.
War waa madaxda dalka ka soo.
Haahe, waxay dooni waan ognahay dee. Madaxda mayagaa noqday mise annagu kamaanaa dhigin? Yaa ka dhigay horta madaxda?
Innagu haddaan ka dhigna ma inaan xagana noga dhigin.
Dee maya, waa sheegaynaa. Fiiri, shalay markaanu Farmaajo ku xumaynaynay ee aanu la xarbiyeynay ee lahayn meesha ha dhaafo kuma habboone waxaan islahayn wax khayr qabo oo isaga dhaama hala keenaan lahay. Asagii baa loo darsaday. Asagii baa maanta loo darsaday oo Soomaali oo dhan ay ogaatay wanaaggii iyo qiimihii iyo dadnimadii uu lahaa.
Maxamed Farmaajo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qof Soomaaliya oo maanta eed ka sheegan kara ma jirto.
Ya.
Waa kuma?
Qaar booba Itoobiya u dhiibay.
Ya, waxaas iska daa, war waxaa iska daayey. Fiiri.
Seen u daynaa adee? Qaar baa lala iyo meel ay galeen
Isagu ma dhiibin de, waxaa dhiibay systemkii unbaa laga dhex dhiibay mooyaane. Isaga amarkiisa laguma dhiibin.
Systemka yaa madax u ahaa? Yaa madax u ahaa?
Dee qofka ma way fiiri, khaladaad way dhacaan. Qofka khalad waa ka dhacaan, kuma lihi khalad ma dhicin.
Xasanba sidaas oo kale unba khalad uga dhici karaa.
Ma tan waa wax kale waay. Waxaan isgarab dhigi, tan waa wax kale waay. Tan maxaa wey? Tan caqli male oo aragti male oo indha male oo fahan male oo meel ay u socotay in la Farmaajo meeshuu u socdaa la garanay, meeshuu ka socdana waa la garanay. Farmaajo wuxuu raadinayay dowlad shuruuc iyo nidaam ku shaqaysa oo isagu madax uu ka yahay.
Waraadha Xasan.
Kuwani waxay rabaan,
Xasan dadka la shaqeeyay yud iska odhan karaaye, ninkii dadkii la shaqeynayay xataa yud iska dhihi waaye.
Suuna u dhihi dadku waxa weye way shaqaynaya, dadka shaqada uu dirsaday baa ahaayeen.
Ha, laakiin dee inuu hostage u yahay loo arkay. Dad badan saas u arkay.
Waxaas khalad weeyaane. Fiiri, khaladaad waa dhacaan. Eeg, qofka bani aadamka haddaa intaad xushmayso ood karaamayso, aad hawl u dhiibato, shaqo u dirsato, yani oo isagu shaqadii uu ballaarsado, waa sax in laga qabto, laakiin isagu inuu ballaarsadaa ma aha. Iyagu waxa weeye isaguna waa xushmeeyey mooyaane. Yani qofkani qof nidaam iyo dowlad iyo meel ujeeduu ahaa. Kuwana xaggee ujeedaan?
Iyaguna doorasho qof iyo cod ujeedaan.
Sheel bay ujeedaan, calooshay ujeedaan, maxaan cunaa wey. Haddaan ka aragno in yar oo dowladnimo ah, intaasaan ku taageerin.
Man ku taageero 10 jeer baan ka aragnay.
Xagee maxay ku qabteen?
Waa kuwan dadkii diiwaan geliyey ordaya.
Reedhe, intii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay laamiyaa la dhisay.
Ko.
Tobannaan laami baa magaalada Muqdisho laga dhisay oo laga hirgeliyey oo maanta lagu socdaa. Oo maanta lagu socdaa. Waxaa la dayactiray xarumihii wasaaradaha, waxaa la dayactiray xarumihii kale ee dowladda qaybo badan oo ka mid ah. Waxaa yacni
Tiyaatarka shalay ciyaarta lagu qabanaya ka mid
Haahe, iyo stadiumkii, Stadium Muqdisho, Stadium Muqdisho, tuulada ciyaaraha Soomaaliyeed. Qoladani bal timide Hal xadhig dhul yaalla mayna qaadin.
Hal garoon muna dhisin miya?
Hal garoon baa sheegaysaa, taaka laamiya lama saarin. Ilaa iyo hadda waxay qabteen, waxay ku guulaysteen oo keliya 15,000 oo ciidan Soomaaliyeed inay dilaan.
Ya.
15,000 oo wiil iyo gabadh Soomaaliyeed oo ciidamada difaaca qaranka Soomaaliyeed ahaa, xoogga dalka ahaa, inay dilaan bay ku guulaysteen oo caddeeyeen.
Ciidamadaas halgan bay ku dhinteen, halgankaa laga dayn.
Maya, ba halganka hadday ku dhinteen, waxba xagee lagu xoreeyey halgan?
Waxaa lagu xoreeyey dhul
Xoog doofaar lagu eriyey iyo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo la laayey waa waxa keliya ay qabteen wey. Dowladnimadii Soomaaliya 10 goor la degeen kooxdan. Marka yacni wax walba oo ay yihiin waa in lala jihaado, lala diriro, afkaar lagula diriro, aragti lagula diriro, iimaan lagula diriro, loo qunuudo salaada. Marka salaada la tukanayo in la qunuudo, in Ilaahay Xamse iyo Xasan inuu Ilaahay, maxaan ku meesha dhaafiyo, meel daran ka tuuro.
Meel khayr leh, meel khayr leh.
Oo Meel khayr la tegi, say ku tegeen meel khayr, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dhawaaqaysa.
Waa u socdaan meel khayr
Fiiri, no, no, no. Khayaali haddaad ka sheekeynayso, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo ilmaha iyo agoonta Soomaaliyeed ee ooyeysa ee 24-ka sac lagaga dhawaajinaya inaysan cuqubalayn miyaa u malaysa? Ninka ka xishoon waaya ilmaha Soomaaliyeed uu ka oohinayo.
Qof walbo madaxweynaha oo yimaado waa laga ooyaya, Jaamac.
Aabbaha 90 jirka ah ninkii cagafta ku qaaday.
War Jaamac, war Shariif markii 2012
Farmaajo hal qof baan anoo ka ooyahaya.
Waa kee?
Maamadii maxay ahayd, gabadha Ikraan ahayd dhashay.
Qaali Guhaad.
Naxariista, Qaali Guhaad. Qaali Guhaadna waxaan rabnaa weli gabadheeda way maqan tahay, oohinta inay sii wado, idhahdo Farmaajo waa yimid, gabadheedii ha laga dhex raadiyo. Haddii yani wax wuxuu dhab ahaa oo hawshu ay sida la sheegaya Soo berri ma imaanayo.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Ukaadi, ukaadi.
Maxaan rabnaa maamada intay oohintii bilowdo inay dhahdo Xasan iyo maxaan ku idhaha bakiye kaloo gabadheedii ha laga dhex raadiyo.
Xasan iyo iyaga haysta xukunkeeda, see laga dhex raaday?
Dee maya.
Farmaajo waa qadar bilaada gabadha.
Fiiri, ballanqaadkii ugu badnaa ee ay samayn jireen ninkii la dhihi jiray Mahad Salaad iyo ninkii la yidhahda Xasan Sheekh iyo kooxihii ay isla socdeen, annagu aan ka mid ahayn, hanaga reebine, dhammaantood wuxuu ahaa in Ikraan ay cadaalad heli doonto oo lala xisaabtami doonto.
Aaway marka, maxaad keentay?
Markiiba ugu dambeysay maamad baa loo tegey, raalli aho baa la yidhi, xoogaageedaa la siiyey sida dad badan ay aaminsan yihiin. Maamadii shib bay tidhi. Gabadhi markay ku maqan tahay, waxay ku maqan tahay Maya, waxay ku maqan tahay Fiqi bay ku maqan tahay iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo Alcadaala.
Farmaajo la tagay.
Intii uu inoo sheegay inkaadi warkaadi war ma ahaana waraadha, Rabbi baa laga cabsadaa.
Intii Fahad sheegay.
Intii Fahad sheegay bay ku maqan tahay.
Fahad baa sheegay, laakiin anagu maanaa sheegin.
Dee haaya, suu u sheeg, iskama sheegin Fahad, wuxuu ogyi ugu sheegay. Waagaas annaga naftarkana waa ka hadal, waxaa la yidhi iscadeeya, ismayna caddayn. Maamadii unbaa loo tego, la yidhi naga aamus, inta na qaado.
Ukaada hadda.
Marka muhiimadda waxay noqonaysaa yani waa anigu Farmaajo wax ka ooyahayo aana arkay.
Aan soo gabagabayna, Farmaajo hadda Waa mahadsan tahay, waa yahay.
Maamadaasay ahayd.
Waa yahay, aan ka soo
Maamadana waa la cadeeyey. Farmaajo si walbuu u hadlay, Fahad Yaasiin baa hadlay, wuxuu yidhi nimanka waxaan rabaa intaad soo kacdaan kaale aan baadhne. Isaga oo Fahad oo xilka haya.
Fahad wuxuu inoo sheegay wax loo jigo laba mahad baa kala wareejistay yidhi gabadha.
Oo xilka De haa, labada mahad oo sama wada shaqeeyaan.
Yaa ogana wada shaqeeyaan?
Annaga Annaga ummadoo dhan baa og, wax la wada ogyahay.
Waaba kuwa isugu daran.
Amniga Muqdisho nin iska yimid malaysa iga wareejeeda. Farsamooyin baa la isticmaalaya.
Waay, waa Jaamac, waa mahadsan tahay.
Waxaa waay, fiiri, eeg, Mahad Karate cirka kama soo dhicin. Mahad, maxaan ku salaadna dhulka kama soo bixin. Laba nin ilmaadeer wey.
Waa ognahay ilmaadeertinimada siyaasadda lagu kala tegay, midna waa nin argagixisaa, midna waa nin dowlad.
Argagax wax la ma jiraan, waxa ay isku yihiin baa ka muhiimsan iyo aragtida ay aaminsan yihiin. Meeshan wax badan baa wada shaqeeya, wax badan baa waa la isla socda, waa la og yahay.
Waa la isla qaraabanaya.
Waa la wada shaqaysanaya. Ma hadda qaraabashadaasi haynoo dambaysa, laakiin muhiimaddu waxay tahay meeshan nimankan kooxdan in la dhaafiyo.
Waa mahadsan tahay. War kooxdan iyadaa la iska tegi doontee.
Maya, war iskama tegayaan, meesha waxay rabaan inay joogaan, caqli ay ku joogaanna dadka kama gadayaan.
Laba qodob aan kusoo gabagabeeyo. Farmaajo hadduu Muqdisho yimaado, maxaa laga filaya?
Waa inuu
Ma inuu gruub cusub dhisto oo guruubadii shalay aan ka hadlayno oo kale ah, mise inuu kuwii jiray ku biiro?
Hadduu rabana ku jiray buu ku beerayaa, hadduu rabana gruub ma dhisanaya, sidiisuuba gruub ku yahayba isagu. Sidiisuu gruub ku yahayba, maxaa gruub ka maqan?
Sidiisu nabadii nolol ku yahay.
Sidiisuu nabad iyo noloshiisa iska xambaarsanaanaya. Dadku nabad iyo nolol bay u baahan yihiin, xaqiiqdu taa wey. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed nabad iyo nolol bay u baahan yihiin. Nabadda iyo noloshu ma aha ta Farmaajo oo keliya, nabad iyo nolol caadi ahay u baahan yihiin.
Waa saxde.
Inayna, maxaan ku idhaahdaa, ay to Mid iyaga ka soo baxay oo dulli ah uuna sii dullaysanin bay u baahan yihiin.
Aad baa mahadsantahay.
Waxay u baahan yihiin xirfad iyo, maxaan ku idhahdaa, to in caqliga uu shaqeeyo oo soomaalinimada iyo dowladnimada wax walba laga hormariyo, caloosha koox gaara in maaragtay to loo shaqeeyo oo hantida ummadda Soomaaliyeed caloolan buuxsamaynin lagu guro, caqli ma aha.
Waa mahadsantahay.
Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kaca oo ka kaca oo diida oo ka dagaalama oo ka hor imaada maamulkan faasidka ah, kooxdan qowlaysatada ah ee baahan ee bakti cunka ah ee maalin walba un qandiga maran weelkoodu maba buuxsamaba, waxba ma galaan, waa dabadu ka duleelaa. Yoom walbana ceeb iyo fadeexad unbay nala hor socdaan.
War ka soo har madaxa.
Maalin walba Botofliiqa nimanka aadahaya.
War madaxa ka soo har. Ukaadaad. Bas su-aasha u dambaysa aan kusoo gabagabayno, barnaamijku nagu dheeraaday. Waxaa weeye, waxaa la leeyahay JSP dii qoladii Xasan uu xukumay ee xisbiga ahayd inay kala fakatay iyo loola jirtaa.
Ilaahu nacaym.
Ninkii madaalaha maanta shir jirayd baan arkay isagoo meel ku hayo, meel ka hadlaya oo le sidan wax ku socdo JSP waa ku burburaysaa. Soo dhow.
De wuxuu rabaa in laga dhigo musharaxa maxaa la dhahaa Jace, musharaxa JSB ee wuxuu rabay gobolka Banaadir in laga dhigo.
Gobolka Banaadir musharax buu leeyahay?
Ha, Mungaab baa u sharaxan hadda.
Oo macnaha maayarka miya?
Maayarka magaalada. Doorasho meel ay ka dhexaysa aan la ogeyn. War weliga riye ka xun. Riye maalmeed, yani fiiri, qofka bini aadamka markuu riyoonayo xitaa riyada caqli baa lagu daraa, moogta. Anigaa qabsanaya doorasho, haddana waxaan rabaa waa doorasho qof iyo coda. Anaa doorasho qabsanaya, eeg, anaa qabsanaya, aniga jaamaca qabsanaya doorashadaas. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa doorasho sharciga oo dalka Soomaaliya ka dhacda.
Ma waxaase la mid tahay?
Waa maxay tahay? Anaa waa aniga carruurtayda iyo islaamahayga inta fayl soo galnay, kaale aan isdooranay aniri. Waxaa aniga xaafadayda ku kooban. Soomaali maxay ka gooyaan? Macnaha Soomaali ay kusoo kordhinayaan qoys, yani adiga qoyskaaga oo qol isku soo xidhay, Soomaali maxaa yani muxuu ka bedelaya, muxuu kusoo kordhinaya Muqdisho ma yani?
Ninkii marka hadda ninkii ahaa ninkii madaalaha marka
Warheedhe waxan War waxan waa burburayaan. Madaala Farmaajo u socdaa. Farmaajo raba inuu wax ka soo dhaweeyo.
Madaala Farmaajo socdaa.
Farmaajo soo dhaweynaya, warqadihiisa wataa.
Aad baa mahadsan tahay intaas.
Isagoo warqadihiisa wataan rabnaa inaan ka aragna meesha garoonka. Mar kale waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya ku dhaqan iyo kuwa dunida dacaladeeda ku dhaqanba, mar kale iyo Farmaajo, mar kale iyo Farmaajo. Yacni ciddii Ilaahay u qoraa meeshan qaadanaysa, laakiin waana mar kale Farmaajo la taageera si ugu yaraan kooxdan looga naxiyo oo kooxdani, maxaan ku idhahdaa, tijahadu ay uga lunto.
Aad baa mahadsan tahay.
100% waa in la taageero.
Jaawareeri hadla.
Iyadoo lagu xumaynaya Xasan iyo Xamse, waa inayna dhaafaan oo tagaan.
Waayo, waa mahadsantahay, Aad baa umahadsan tahay.
Marka sidaa daraaddeed ha loo soo baxo. Ha loo soo baxo, gaar ahaan yacni gobollada waa in iyadana laga muujiyo taageerada Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Intaan helayno siyaasi aan dhihi karno alla ilaah waa dhaamaa, haddii wax dhaama la waayo soo maaha. Isagaasaan wax ka soo aragnay, maamul wanaagna ku aragnay, xatooye la'aanna ku aragnay iyo tuuga la'aan, xoogaa shaksi caafimaad qaba oo aan cudur iyo cuqdo toona qabin oo aan beella u cadhaysnayn ah. Dad wax waa kala gaari karaan. Cafallaahu camaa salafa, hala soo dhaweeyo odayga.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Galad ayuu ahaa ama Galad Xasan. Inta aan kusoo gabagabeeyo qodobka, intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.